Waxaan salaamayaa guddoonka baarlamaanka, mudane Cabdirashiid, iyo ku-xigeenadiisa Cabdicasiis iyo guddoomiye Ismaaciil. Waxaan salaamayaa dhammaan tartamayaasha. Waxaan salaamayaa golaha baarlamaanka, mudane iyo marwooye. Waxaan salaamayaa martida sharafta leh, guddiga doorashada ee baarlamaanka iyo guddiga doorashada ee heer dowlad dowladaha xubnaha ah, SEIT iyo FEIT labada waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan martida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ka mid ah tartamayaasha aqalka sare. Magacayga waa Sayid Ismaaciil Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waxaan ku barbaaray waxbarashadaydii dugsi hoose, dhexe iyo sarena ku kala qaatay magaalada Xamar, Ceergaabo iyo magaalada Boosaaso. Waxaan jaamacada, maadaama Lafoole naga burburtay, ku qaatay East Africa Boosaaso ah iyo Kampala ka qaatay iyadana conflict resolution iyo online master degree maamulka iyo maareynta ahaa. Waxaan ka faa'iidaystay barnaamij UNDP bixinayso, capacity injection ahaa, taasaan ku qaatay maareynta xisaabaadka oo lagu bixinayay dalka Koonfur Africa iyo Ingiriiska. Waxaan ka soo shaqeeyey goobo fara badan oo hay'ado caalami iyo kuwa maxalli ah. Waxaan ka soo qabtay isbedelo badan. Hay'adaha ka soo shaqeeyey qaybtoodan ka ahaa mu'asasiinta. Waxaa isbedelada ka qayb qaata ka mid ahaa xalinta khilaafaadka iyo ilaalinta deegaanka, waxbarashada gabdhaha. Runtiina guulo la taaban karo oo haddeer jaamacadaha iyo gabdhaha hay'adaha u shaqeeya ay ka mid yihiin xalinta khilaafaadka iyo joojinta dhuxusha gobolka Bari, Karkaar iyo Sanaag, oo iyadana aan si fiican uga qayb qaatay xilligaas oo aan u samaynay networking nabadoonnadii iyo maaragtay ay goboladaas lahaayeen, kuna xalinay cases 100 kor u dhaafayo oo dhaawac iyo dhimasho lahaa. Waxaan ka qayb qaatay ama ka mid ahaa bulshada rayidka ee Puntland oon 6 sano usoo shaqaynayay, halkaasoo runtii aan kaga shaqaynaynay state buildingka ama dowlad dhiska Soomaaliya iyo weliba ta Puntland, oo aan had iyo jeer talo iyo tusaale iyo toosinba u ahayn sida maaragtay waddankeenu u dhisan yahay. Waxaan ka mid ahaa golaha fulinta. Muddo sanad iyo bilo ayaan hortiina soo istaagay oo aad kalsooni siiseen, waa idinka mahadnaqaya. Waxaan rabaa inaan in yar ka xuso meesha aan u soconno ama u tartamayno, ah aqalka sare oo Soomaaliya. Waxaan u arkaa inaan annaga iyo kudladeeda aan wax badan ka bedeli doono sidii haddeer aan ahay. Waxaana naga go-an, iga go-an inaan gorgortan ka gelin in aan ku matalo xilkan ugu shaqeeyo dana gaar ah oo Puntland ka soo horjeeda iyo kuwa guud oo Soomaaliyaba. Waxaan ku dadaali doonaa aan kor u qaadno muhiimadda aqalka sare leeyahay, xoojinta federaaleynta iyo nagaanshaha dowladnimo iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Waayo nidaamka federaalka sanadkan waa aweyday iyo aqalka sareba siday loo wiiqay. Xoojinta iyo ilaalinta ku dhaqanka sharciga iyo qawaaniinta u degsan, dardargelinta sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka oo muddo soo jiitamayay, xoojinta nidaamka federaaleynta ah oo Soomaaliya haddeer ku badbaaday, iyo sidii la isugu xiri lahaa dowlad goboleedada oo ay u fuli lahayd in sidaa laysu kaashado federaalkuna xoogeyso. Inaan u taagnaano qareeridda xoojinta arrimaha horumarinta bulshada, gaar ahaan badbaadada dalka iyo deegaanka. Waxaan ka feejignaan doonaa inaan ka qayb galo meelmarinta heshiisya dhaawacay mustaqbalka dowladda Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxaan ka shaqayn doonaa horumarinta Puntland iyo guud ahaan arrimaheeda bulsho. Waxaana isku dayi doonaa shuruuc xoojinaysa sidii u shaqayn lahayd dowladaha iyo wuxuu dhaxayn lahaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo tala wadaag aan lumin matalaadeeda, mar walbana ku milan bulshadeeda Puntland, kuna matali doonta inaan taladiinna iyo tusaalihiinna aan ku meelno. Haddaba waxaan ka codsanayaa baarlamaanka sharaftada, mudane iyo marweyn, inaad codkiina na siisaan si aan idinku matalno aqalkaas, annaga oo aan isku tirinayo inaan xogogaal u ahay Puntland iyo soo jiitankeedii, aana isleeyahay waxaad u qareemi kartaa inaan wax badan ka qabanno oo codkeena kor u qaadno. Waa salaamantihiin. Waxaan idinku codsanaynaa inaad Mar labaad, mar saddexaad.